Dhaxdana wuxuu ka fadhiistay Sacad.
Ko waa saan u fasiray, ogow.
Haa.
Afabgaalka ma aqaan horta.
Waa taqaanaa, dhegeysi.
Safara ii taagan marka.
Haye, ii Ii kaadi.
Dhamaysto, Cabdullah.
Marka ninkaa horta nin in adeerkee waa.
Haye. Ko.
To be honest, anoo been iyo qiyaali ka hadlayn.
Ko.
Marka dee nin walba waxa weeye, ii sheeg, waxa waaye duurkiisa ha ka qaraabto. Xaafa hadda kahor su-aal la weydiiyey, waa qaraab tagnuu yiri.
Ko marka Habar Gidir oo qaraab taga, Daahir.
Marka waa qaraab tagne, waxa weeye nin walba duurkiisa.
Anaa diifle iyo soo afjaraa iyo Daahir Cali soo caawa qabsaxsadow, gacanta ii dhiib horta. Oo Gacanta.
Waa kuu dhiib. Diida.
Aad
Midna waa kuu Inkaadi.
Ilaahow Cabdulaahi waxaan ka rabaa.
Kuwin soo sooyey hal midna waa ku darsaa.
Haye.
Dadka dhibka badanne ee dagaalka badanne from Raagaceela waa. Hadalkaas caawa iga qora qof haddaa aragtaan.
Niyow Magaalo waa lagu dhashaa, laakiin magaalada laguu sheegayo waxa waaye magaalada lagu soo barbaaro, lagu soo koro, lagu soo weynaado. Ninkan ciyaal Xamar waaye, ciyaal suuqa xoolaha waaye. Soo 7 jir ah ayaa ugu dambeysay Raagaceele. Wuu ku dhashay laakiin kuma barbaarin. Waa qodob. Qodobka labaad, Maxamed Muuse waa habaryarahiise, hooyadiis bay ku hooyo yihiin ee ku aabbo ma ahan. Marka adigu halkaas bahdi ku hooyada ahayd bay adna halkaasi abti uga noqotay, soo maaha? Mise waa meel kale? Bal noo sheeg marka meesha Daahir Cali soo iska soo gashaan.
Soo sooyey, waxaa kala saartaa markaa mushaarkaaga dhig lahay maxkamadda aa ka qaadaysid aa ilaasanaysid.
War habeen horaan qaatayba, maad ogin miya laga ballaariyey labadeeda 100 qol iida laygu dhuftay.
Haa. Iisukee iyo waxaa kale
Anigu mushaar toos baan qaataa.
Dee ma de hadal ay weydiisay maan ka jawaabay.
May, udaay udaay kuweyn.
Haa, marka waxaa kuu sheegayaa ninkaan nin Maxaa Muusa waaye, mana diidano. Meeshaas ama ha kasoo tago, aniguba Raagaceela anoo 2 sano jiraan ka imiday. Marka meesha waa ka yimiday iyo wuu ku dhashay iyo waa kan iyo lama rabo Sacad ninkaan adoo asoo weynaad baratay waxaad ka ogtahay male. Waxa weeye, ii sheeg, ninkaani Daahir Cabdulle Calisow Rooble Gaadaale, aniga adeeradiis ehelkiisa oo dhan waa aqaanaa, waa u yaqaan, waa isnaqaan, si fiicana u aqaan. Marka waxa weeye intaasna waxa weeye in adeerkee u dhaafi mayo. Wixii kaloo maaragta faanfaan ah inaa faanka jeceshiin uu ogyahay waa idiin soo dirnay. Halyeey weeye bahal asaga laftirkiisa saasoo rabaa.
Cabdullaahi, hal su'aal aan ku weydiinaa.
Hadday
Sug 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 sug, akeeyo akeeyo, sug, anaa soo abjaraya caawa labadooda.
Dhegeyso. Sog sog sog, ukaada aan dhammaysto horta, anigu iska degi rabaabe. Feeri, Sacadku moogtahay mugaa wax dhila u samayso caawa 12-ka amaanay kow kaaga sii hayaan. Asad ba iska leedahay niyow, amaadba Sacad iska noqota. Halyeey weeye, wadani weeye, say kuu leeyihiin ee ku wadwadaan ee cerka ku geeyhayaan. Abgaal anaa u joogo meesha iga amaani lahayn diifle ii bixiyeen, ma fahanta?
Kugu dhacday nabad xaqdarra Allah kaaga dhigo, haye.
Ninkaana maalin walba boqor waaye, hebel hooda badan, heese u qaad, hees wa hees dheelada u qaad, hilibka u qaad, xalwada sii. Ninkiiyo laba derbiyahan aragnay, ninkaasaa araaga ceeli iyo Abgaal ku noqon.
Niyahow, horta Cabdulaahiyow, waxaad u malaysaa Daahir inaad ammaantay markaa leedahay nin Maxamed Muuse tahay. Daahir hadda waxaa ka dhigtay inuu yahay nin Abgaala oo Maxamed Muuse ah oo yacni aabihiisiyaa inkirtay oo dhankii hooyadii waa inkirtay, wax kasta inkiraad baa lasoo timid. Nin oo magaalo ku dhashay ninku magaalada.
Aabihii waa Maxamed Muuse, asaga ha inkiro. Horta adig ma daahiraa tahay?
Maxamed Muuse fiiri, Daahir maaha saa ka jawaabayo.
Adiga ma daahiraa tahay? Su-aalaan ku weydii adiga, su-aalaan ku
Haddee anug haddee qabsaxshadiya anaka maxaanba u shaqeynaa meeshaanba?
Maya, adiga ma daahiraa tahay?
Aniga
Hadda waxaa hadlaya waaba Daahir oo nool be.
Diiflow.
Hadda Diiflow ha iga dhexgelin.
Hal mar iisuu, ninkaa su'aal aan weydiiyey. Diifle maqlay.
Isu isu. Daahir Cali horta ma joogaa mise waa maqan yahay?
Asagiya intaad ka qaadaad reer kale u geysay.
Maya.
Fiiri.
Horta ii kaadi, ii kaadi hal mar, ii kaadi.
Maxamed Muuse reer ayeeyadiis aabihiis dhaleen way yihiin oo Abgaal way dhaleen.
Soosoy, Soosoy, question. Ina adeer, ina adeer, ina adeer.
Dhegeyso. Dhanna hooyadii bay la dhasheen oo waa ku hooyaa.
Ciidi ha bedelin, ciidi ha bedelin.
Ciidaha bedel, ciida Cali Cumar waay.
Celi Cumar miya?
Ha bedelin, ciidaha bedelin.
Abgaal dhandhan Maxamed Muuse waa kuwa ku hooyaa soo maaha?
Ii kaadi.
Way waa ku hooyo.
No, no, no.
Kala cadayso Daahir, waxa sumcad waay.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Daahir, ma habar gidiraa taa mise Abgaal, Daahir?
Sumcadiis waay.
Haa, wallaahi bilahi tala ani maana iidin, guri waa iskaga xidhnaa, ma garatay? Dhacday.
Odayga waa wareeray, odayga waa waashay.
Waxa u iidi waaye maalinkii la dhahayo beri ciid waaye oo 29-ka soonka ahaa ba anuu magaalada iska maraayo oo sooman baniyo waxaan la kulmay anoo magaalada iska maraayo lugeynayo niman dhalinyaro ah oo gaari wataan.
Qabsaxsada maxaa qaldan marka? Odayga waa wareeray.
Kaan aadnahe.
Ma garan kara, ma garatay?
Ah, marka loo iga aroore.
Cadku iyo Daahir oo marqaana.
Gaari way igu ag qabteen.
Miyay maqlaysiin?
Cabdullaahi, Cabdullaahi, Cabdullaahi.
Ma ani waa
Hadda noo kaadshay waxaa sheekayna kor furnay.
Waa baxayaa, ninkan wuu is og yiheen, nin walba wuu is og
Daahirow, ma habar gidiraa taa mise horta Abgaal?
Caawa kale haa cadaysto qabsaxsada meelaha.
Daar, meelaan kugu raacnay cawaba cidda noo sheegan ciddi libax diray maa taa, Daar, adiga ma habar gidiraa taa mise Abgaal, Daar? Saqraabi ku xirtay.
Markaan soo suula jooga Habar Gidir, markaan Cabdulla joogan Abgaal.
Daar, waxaas anigu ma rabo.
Maya.
Cabdullaahi.
Aawa gef niyahow. Anigu kama kaftamo qabiilka aan ka dhashay, sumcadda aabbahay iyo sumcadda hooyadii waa
Wallaahi inaanan sacad kaftamayn, sacadoo kugu dhiig
Walaa anigu ma ka kaftamo. Hadda Majeerteenka oo kale waa ii reer
Sug soo anaa sheegaa adeer Daahir ee qabiilkiisa, ii kaadi, ii kaadi.
Adkaatay.
Qabiilkiisa wax kale ma ahan, qabiilkiisa wax kale ma ahan, waa mani. Dee maxaa kugu dhacay? Mani waa qabiilkiisa.
Hadda adaaba ka daranay, adaaba ka daranay, adaaba ka daranay.
Dee mani waa kaada qabiilkiisa mani waay weydii.
Cabdullaahi
Adigana qabiilkaaga waa dhaylo, adna qabiilkaaga dhaylo waay.
Maya, dhegeyso, dhegeysta, dhegeysta. Aniga waxaas dhihi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa Daahir Cabdulle Cali Suud.
Qabsaxsada ku soco, adaa watay.
Waa kaasaa. Aniga marka waa iska degaa.
Ma degays diifle, ma degaysida, sug diiflow.
Maxaa dhacay?
Fiiri, wallahi aniga soo kuma keenin.
Jiblow, Majeerteenka nin jiray kubsadeen.
Niyahow, Daar Calasow.
Ninka maskiinka ha loo kaco.
Niyahow, hool baa noo socotay kowdhe.
Majaartaanku ayagu alaab adka nin jareer futadiisa wax ugu u aamineen.
Saliiday u marsheen.
Wallahi bilaa nin maskiin jiray.
Niyow, wasmadaas waa nalaga horeeye, tan bilow maahee, horaa lasku soo kufsadaye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Kalaaba qalad waxaa tahay oo
Qof kastoo majeerteen oo xag macsaraa garabkiisa.
Nin jareer futadiisa saliid baa u marsaday af Soomaali gaanin Cabdullaahi Diif.
Majeerteen daba dhibi ma karto, macsaray u gateen.
Nimanka alle kaa qaad.
Wara Soomaali waa jareerta naftirkooda waa dad Soomaaliyeed. Xagga idinka idin haysta dhibaatada wixii ugu bixi lahaa santa Soomaali oo dhib leh ugu socdo waa waxaan rafaadkan dhibaatadan idinka meelaha ku wadwadiin waay.
Anigu waa idin salaama.
Wiil jareeraa la kufsaday.
Daahirow.
How many people oo la kufsanoy?
Daahiro, mi maqashaa?
Waa qaldantiin.
Reer weyn waa soo jeedaan he, waa kuwaas qaylahay.
Niyahow, ciyaalkan yeerka lama hadlaya kowdha, adaan si toos kula hadlaya.
Haye.
Niyahow, hawshan adaa ku jirtid.
Haye.
Dhibaato.
Hawsha berito waxaan rabaa inaad isku timaadiin Jareerweynow. Kiiskan kiis weyn waaye. Berito maanta ciida iska ahayd. Berito waxaan rabaa walaalow.
Hawshan adaan kuu dhiibnay, cir iyo dhul meeshaad la gelaysa la gal. Anigana wiilkan waan garab taagannahay, cid aan kaga habaysanayna ma jirto, walaa Majeerteen baan kaga habaysanaynin. Hadday Daarood oo dhan isa soo raacaan aan kaga habaysanaynin. Haddii asiga loo cagajugleeyey anaan lee cagajugleey
Waa idin sii salaama. Aniga waxa waaye foto iyo foto
Diifle waa iska degay.
Fahmaysaa?
Muslim aniga kama sheekeyn karo ilaa
Daaro.
Haye, haye.
Daaro, ma nin dhabaa ka taliya aan is ogaanayn laba nooc dhowdamaa ka taliya cawada adduunya waa gadoon waay nabadgelyo.
Niyow, wasmada waa nalaga horeeye, horaa isku soo wasteen bay anaga tan waa noo bilow.
Cunuggiisa saqiir oo dhiyaa 11 sano jira oo jiray.
Daaro.
Waar 10 jir waay taas toban iyo kow jir.
Daaro, niman is dhaba kama tali kara, anigu waa degay.
Haye, iska dega, iska dega.
Waa degay, waa degay, balaaya ku dhacday. Niman is dhaba kama tali karno, calada ku dhacdo, care Allah ku dhacdo.
Okay, KB.
Ha.
Okay, wiilkan Farxaan siin lakooday.
Farxaan waa nin baqaya, dhinac walba looga hanjabayo, afkiisa ma furi karo. Waxa uu ka baqayana anagoo dhan baa wada og. Xalay ilaa iyo saakay hooshiisaan ku daba jiray. Ninkan ma hadli karo, afcad buu noogu yiri haddaan hadla xataa.
Asaab walaalkiisa ahee, idinka maxaa ka rabtiin hadda?
Okay, annaga waxaan u raadinayno waa cadaalad inuu helo, waayo qof haddoos asiga ha.
Ninka la yidhaaha KB In adeerow, waa runta, annagoo dhan ba waa u raadinaynaa, waana garab taagannahay ninkaa walaalka iyaga ah. Waxa ku dhacayna waa ka xunay, laakiin waxaa la rabaa.
Annaga naftirkeenna annagoo cadaalad raadinayna, haddana inaan asagana ku xadgudubna lama rabo. Ninkii waa dhiban yahay, waan ognahay, laakiin waxaa la rabaa Farxaan, anigu waxaan odhan lahaa horta waa in la helaa tolkiisa iyo dadkiisa. Farxaan waxaa la rabaa tolkiisa intuu ku laabto inuu la tashto. Qofka bilaadanka ahi inaan annagu hadda la kulanno ama aan wacno oo nidhaahno war sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo waxaan kaa caawinaynaa, waxaan kaa caawinaynaa, go'aan keligii uu qaato dishana la geynayo. Isaguna maanta meel nabad buu joogaa, ma garat? Qof uu goodin karayaa iyo qof wax oran karayaa midna ma jirto. Cabsidii iyo sheekooyinkii waa dhammaatay. Maanta kulli dibad baynu wada joognaa, qof qofna uma goodin karayo aduu dibad jooga, ma garatay? Marka meel wuxuu joogaa wanaagsan oo sharci leh ayuu joogaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa idinka wiilkan haddaan caawo dhan nidhaahno muxuu asaga u hadlilaya, muxuu asaga waqti lumisun bay noqonaysaa. Ninkani asaga ahaan shakhsiyan go'aan wuu ka qaatay, laakiin waxaasoo dhanba waxaa ka muhiimsan in tolkiisa loo raadiyo, lala hadalsiiyo, idinku aad la hadashaan, idinku naftarkiina aad garab istaagtaan.
Naftirkiisaba inaa la arko waaye, ase naftirkiisaba inaa meeshaan imaado waaye.
Ma garat? Anigu asaga keligiisa anigu
Laakiin idinkaa qaylinaysin waqti kasta, waxaa dhahaysin oo cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa. Cadaalad ma heli kartiin ilaa Farxaan imaado waay meeshaan.
Okay. Intiinaanba waad is indhatiraysaan walaal. Nairobidan hadda aad ka sheekeynaysaan uu ku nool yahay ayaa lacag lagu kala gataa dadka. Niyahow, ha iska dhigina dadaan waxba ogeyn, ha iska dhigina niyow.
KB KB, let me talk, Let me talk.
Xaqiiqdu sooma inaadan dhegeyso.
Okay, let me talk.
Inaadan dhegeyso.
Okay, Nairobi uu joogaa, run waaye. Ke magaciisa Farxaan Nairobi qof wax far hataa saan hataa dhihi kara, indhaha hataa farta ka gelin kara male. Intii kaleba been been waa waxaas.
Kebayo haddaa Adigu leedahay ninkan meeshuu jooga dhibaato waa lagu geysan karaya, dhan kayskan waa faraha laga qaado, aynu iska dhaafno, faraha ka qaadno, siduu yiri aan u qaadanayo wadwadin annaguna.
Niyahow, kiiskan faraha lagama qaadayo. Xataa adeerkii baan la hadalnay oo cadaaladii baan weli sugaynaa. Waa nala hadleen, mag baa lagu heshiiyey, magti waa nala siin waayey, raggina waa la sii daayey. Markaan xoogaa yaroo dhaqdhaqaaq aan samaynayna, dee meesha waxaa bilaabatay dee filan kale oo hanjabaada. Waan iskaga gaabsanay maadaama meel kaleo aadna aansan lahayn. Dee markii horeba Puntland baan intaasoo sano aan ku nalna, ciyaal aan ku dhalnay. Dee hanjabaadda markay badatan farahan ka qaadnay bay yidhahdeen, waan iska aamusnay. Nin walba oo qof Soomaali ah wuu og yahay Soomaaliya waxaa ka jira, waa caqiga dhabta ay ka jira, waa dhabtaas. Yaana indhaha caraliskiga shubin. Soomaaliya ninkii hub haystaa awood leh, kaan hub haysanna ilaahumuu Hawiye noqdo waxba kama ahan. Laakiin ehelkaagu hadday hub haystaan, adeer sankaad taagaysaa. Wiilkan wax kale lama aamusna, ehelkiisana wax kale lama aamusna, xaqiiqdaasay la aamusan yihiin. Haddayse ayagu hadli karin, war anaa KB ah, anay indhaha intaas ileeg yihiin, anaa hadlaya. Xalay ilaa isaakay waxaan ku dadaalayay inaan keeno. Laastigii wuxuu igu jawaabay ina adeerow gacaliye inaad dhinto Ma inaad dhintaad igu talinaysaa?
Warniyo wiilkan hala keena Xamar. Xamar Muqdishoha laga soo dejiyo. Muqdisho awood ku leeyihin Jareerweyne.
Ma hooyo iyo adeer in la dilaad igula talinaysaa KBO? Anugu waxaan qolalka iskaga ilaalinayo dad baa igu daba jira. Ma rabo marka anigoo qol saaran haddana reerkaygii in loo xadgudbo, la baabi'iyo. Dadkan hadal bay wadaan, hadday run sheegayaan waxa ii qabtaanoo reerkii iyo wax walba inay meel soo saaraan, kadibna aan iskugu imaano. Markaasaa waxaan ku idhi Daahir Cali Sow baan balansannahaye, asaan ka war doonayaa.
May reerka diyaar baan unahay inaan berito diyaarad soo saaranayo Xamarna keenno.
Waa nabaday, waa intaas un.
Maya, diyaar baan dantaa unahay, annagaa diyaar u ah. Reerka oo dhan macal faamilka, adeerkiisa, maxaa ahaato, aabihii, walaalihii, kulli diyaarad waa soo saaraynaa.
Reerka dhan absolutely waa wax kasta ka samaysanaya muxuu ahaa.
Xamar baan kasoo dejinaynaa. Guri bacweynahan u dhisaynaa, ma garat? Ha furo keyska.
Kiiska wiilkana ha noo furo. Xamarna waxa waaye Jareer ayakaa ka taliyo, waa magaaladoodii, waa meesha ku dhasheen, waa meesha kusoo barbaareen, waa meesha awood ku leeyihiin beesha Jareer Weyne oo dhan. Haddee Daarood waa og tahay Xamar kama taliya, Hawiye Jareer Weynaa ka taliya, hala keeno si toos ah.
Maxaa la dhahay Cabsi qof laga cabsado Ilaahay ma aragtay.
Ciddiisana ha loo soo raro.
Qof bini'aadan laga cabsanayo in Ilaahay laga cabsadaa fiican.
Naa orod adigaba adba adba waxaad adba waxaad Adba awood waxaad badaaye habar gidiraad dhabarka ugu jirtaaye.
Ma fahanti? Naabax Shuwa yahay shuwada kala jiran, ma fahant?
Hadda been maa hadde
Hal miyaa kuu sheegaa horta
Gilgileen wiilka aad aad
habar gidiraa isku
naa naga
bay u gilgileen.
haleynaysaa dhabarka ugu
aamus Muudka naga gal habar yahay waalan, muudka naga gal.
Wiilka yarka ah aad baa loo gilgilay. Qofkana waad dareemi kartaan markii la gilgilo dhinacyada laga weero.
Hal mid hal Hal midaa dhahaa Hal midaa dhahaani waxaa waaye qof bili-aadana ma aragtaa weligiin ha ka cabsanina.
Xalay baa ugu dambeysay.
Dee famil dhan see loo baabi'inaa? Hal qof hadduu idinka dhinto yaa meeshuu wada mara mara dee iska dhiciya dadka. Adduunka hal mar lee laga tegaa, naftana ma hal mar bay baxaysaa, ma ogtahay?
Haddana Jareer waxa hooga lay qabaan le hooga qabaan hoogoodana iska difaaci karaan.
Xaqiina xaqiina waa inaa u dagaal dantaan dee. Maxaa dhacay? Hal qofaa idinka dhimanaya, dhimashada hal maray idin wada sugaysaa. Maxaa loo dhahayaa aniga waa dhimanaa?
Nuurta Muudda u jawaab Big Smile welcome. Nuurta Muudda u jawaab naagtaan oo habar gidir hoosta ugu jirta awoodda.
Acuudu billah. Waraa hadal dee walaalow ninkaana dhaha.
Inaad eera mid baan kuu sheegayaa.
Heer abtiyaalkeeda waa dhaaf heer abtiyaalkeeda saa u baxdiloosaaye
Nafta hal maree baxaysaa walaalayaal idinkana.
Dad Dadkan waxa weeyaan waa dad
maslaxo iska dhaaf.
Maya qofka dhintay naf buu leeyahay, meeshuu maray hala wada mara.
systemka
Maxaa dhacay? Maxaa bahdil loo qaadana?
In adeeray way kula fududahay, adigu way kula fududahay.
Hala arana idin sheegaa fiiri Dhagaxley, taariikhta Dhagaxley qofkii xasuusan hadda taariiga idin sheega.
Fudaad maahane walaalow joog bal.
Shambari waa yaa isdagaaleen, ogaadeen xeer waxay gaareen inay dhahaan Jareerow abuur noo reeba, tan bes waay, waa noo dhammaatay ay dheheen. Seef lay ku dagaaltameen day Shambare, seef iyo waxay lay ku dagaaltameen but that's it. Intaas qofood ayna baabiciyeen. Car hadda Dhagaxley Ogaadeen jooga ama Ifo Ogaadeen jooga, Jareer ma taaban karto. Been waxyaabaha kale. War Jareer hoog Ilaahaa siiyey, hoogooda haddii aragtidna weynaanta iyo wax ayaka isku qaban karaanna male. Ani sidana yeela bes le waay waxooda dhan. War ninkan wixii wax kaa waso was cunugiisa adigana. Hoogaa qabsada hoog Ilaaha idin sii.
Sida saxda eh Iyo sida caadada eh.
Wixii haddii wax idinka dilo dila. Ma ogee xanta meelahan calaa al no, it's not good.
Yes.
Wixii wax idinku waso wasa, wixii wax idinka dilo dila. Majeertaana magaciisa MJ Oil ma idinka badana. War naga taga dhaha Jareerow biina cunay.
Okay.
Khayr Allah ku siiyo, waa hadash.
Haddii wax fudeed loogu hadli karo horaa looga hadli lahaa. Waxa aan ka hadlaynaa muhiimadda waxay tahay soose qofkaana garaafo u gaarin, reerkiisana garaafo u gaarin, ee si amni ay ku helaan cadaaladooda. Hadday anigu tayda noqon lahayd, KB ahaan hadday noqon lahayd shakhsiyadaydu, oo lay dhihi lahaa niyow KBO aday hawshaan kuu saaran tahay, naftirkiisaan is dhihi lahaa gal qolada afka duuban. 60 haddaad daadiso waanu qabnaa 60 ruux. Marka dadkan waa dad maskaxda laga gumaystay, dhaqaalihii laga gumaystay, aanba micnihii kor u kacba aan lahayn. Qofka bila'aadanku saddex siyaabood wuu u dulqaadan karaa. Gaajada waa loo dulqaadan karaa, wax la'aanta waa loo dulqaadan karaa, laakiin in lagu dulmiyo, lagu bahdilo, lagu dhoodhoolo caddeeyo, lagu yeeso looma dulqaadan karo. Wax aan yeelayana ma ahan. Jareer weynow, intaad Soomaaliya aad u samri kartaan waad samarteen, intaad dulqaadan kartaan waad dulqaadateen. Hadda kadib haddii nila waso wasa, haddii nila qaniina qaniina, haddii kalena intaad magaalada iska soo gashaan waxaa dhahdaan annaga addooman baanu nahay, dhaha warka caddeeya oo ha nila addoonsado.
Adoon Ilaaha looya walaalow adi fiiri.
No, no, no,
Hal mar ma hadli karaa? Listen to me, listen to me, ma hadli
No, no.
Hadal Fartuune, hadal, hadal Fartuune.
karaa? Sug, TV-ga damiye.
Hadalku waxaan leeyahay
Saajareer. Listen to me abow, hal mar aamus. Xildhibaanada hadlayso, qof inuu iga daba hadlo ma jecel marka xildhibaanada reer Jareerweyne hadlayso.
Baba Shambaraa tahay hadde caadi iska dhig adi.
2025-ta lagu jiraa. Farxaan wiilkaas waxaa laga kufsaday 2023-da, ilaa iyo abtinaa waa la qarinaya. Darad dhow ay balaanka imaatay. Jareerweyne adduunka meelay ku nooleen ma laha. Waa dadka haddina ugu liito Soomaali. Waryaa xooggiina inta suu la eg yahay, feerihiina inta suu la egyahay. Waryaa anaa ugu feeraween.
Fartuun oo kale, yes, exactly.
Number one, hal qofna iskama dhicinayaan. Sidii aniga liicaa iyo Nuurtamuudee loo caaya garanayaan. Wiilkooda la kufsaday. Waryaa Majeerteen xun, Majeerteen War Hawiyaha ku kubsada wax la gartay waa Majeertaan.
Hataa Hawiye ma i kufsan kara, hataa Hawiye ma i kufsan kara.
Wallahi habiyaanay kufsan karin, wallahi habiyaanay kufsan karin.
Wallahi Hawiye ma i kufsan karto.
Maxaa ku hadlaysaa?
Halow.
Hadalka uga dhex baxday gabadha.
Majartana shabasa hataa Hawiye ma i kufsan karto.
Hadalka gabadha uga baxa.
Hataa kufsan hataa Hawiye.
Hamar u daaya hadalka.
Hadalka u daaya iyada, qofka hadalka laga dhex gale.
Majeertaan oo wiilashooda Ingiriiska ilaa iyo America ilaa iyo Yurub dabada dhiibtaan aan naqaano. Waxay waraa kuwii garow isku dhex wasaayeen waa kuwasaa maanta anaga wiil intay naga kufsadeen, haddina ay naga dileen, ay jabaan ku soo radeen sida hilib la qaybinaya, arafadii ilbaabka noo soo hordhigeen. Ma aqligaasaa adduunka ku noolaana? Seen dadka oo la tartameena? War gumaysi adduunka wuu ka baxay. Qoriga qaata, waxaa rabtiin noqda, qofkii qof niiga dila dila, sidii aniga lii caaya ha kasina bes. Waay aa u aamusantii Farxaan usooni rag boqolow ee markii Daaroodka qolkooda saarnaay la dhahayo saas maaha kan uu aamusaayo. Waryaa anoo naag kontonleeya ka cod dheer meesha aniga soo galana libaax baa soo gasha nacla aabihina ku yaale nuurtamuudee ku soco.
Horta Fartuun haddaaba geftayba, waxaa dhahday hataa Hawiye waana kufsan karaan. Hawiye hataa haddiina kufsadaan dhib male. Hawiye hataa ima kufsan karaan, Hawiye i kufsan karin. Wax Soomaali horta sheegto jareer adduun weynaha meel ay ka joogin male. Horta especially Maraykanka allaad intaasay ka imaadeen.
Adi nuurtamuudee Maraykana ku soo celcelinin, kuwii Afrika joogaa laisku dhex furay Maraykan iska dhaaf.
Isma tari karaan. War kuwa War fiiri South Africa, war waxay ku dagaaltamaan gaas iyo filaaray ku dagaaltamaan. Jareer way dagaaltami karaane, ha dagaaltamaan. War sheego ah Hawiye idinka haysataa, nacla shaydaankiina ku yaale. War haddana cunugiina yar oo 11 jir ah aa la qabtay maanta si rafaad xun oo lagu sameey. Farxaan waxaa la dhahay ma hadli kara, Farxaan ma hadli kara. War Farxaan waddan xuriya uu joogaa, waa hadli karaa. Nairobi uuna joogaa, Nairobina qof wax ka qaadi kara male. Habiyaa wax kama qaadi kartid, Daarooda wax kama qaadi kartid, qof wax ka qaadi kara male.
Horta Nuurta markaad Hawiye afka kusoo taagaysid, horta waa inaad tahay gabar jareera oo dhalada.
War jareer saan caqligiina isku
Adoo jareer ahayn oo aad dir aad tahay oo baddaadii aad ka iibisay Etoobiya, horta Hawiye afkaaga kuma soo taagi kartid. Number one, qabiilkaaga kusoo fadhiiso, waa laguu.